Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, waa Somali Star Online Training. Cashiradii faraha badnaa ayaan ku guda jirnay. Lesson 12 ayaan usoo gudbaynaa, buuggii Practice and Progress ah, iyadoo halka kale uu ka socdo buuggii Developing Skills ah. Iyadoo ardayda kala duwan cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, waa dhammaan ardaydii Somali Star Online Training. Casharadii faraha badnaa ayaan weli ku guda jirnaay. Wixii macluumaad oo dheeri ah waxaan isugu soo diri doonaa direct number. Iyadoo cashiro fara badan horey aan uga soo faa-iideysanay, halkaasaa lasii marayaa buuggii Practice and Progress ahaa, lesson 12. Goodbye and good luck. Goodbye, nabaday, and good luck, iyo nasiib wanaagsan weeye ciwaankeena maanta. Direct number waan la soo xiriiri doonaa somalistar@yahoo.com. Iyadoo cashiro fara badan ardayda ee horey uga soo faa-iideysteen, tilaabo tilaaba lasii maraya, waana very important taas. Iyadoo arday kala duwan cashiro fara badan horey looga soo faa-iideystay, dhammaan ardayda Somali Star Online Training meel walba adduunka aad ka joogtaan. Our neighbor Captain Charles Allison. Our neighbor waa deriskeena, Captain Charles Allison oo Captain Charles Allison la yidhaahdo will sail, ayaa kasoo shiraacan doona, from Portsmouth, magaalada Portsmouth la yidhaahdo. Tomorrow, beri, we shall meet him, waan la kulmi doonaa, at the harbour, dekadaan kula kulmi doonaa, early in the morning, subaxnimada hore. He will be in his small boat, wuxuu ahaan doonaa mid wata doonidiisii yareed. It has sailed, yaa taasoo kasoo shiraacatay ama ka gudubtay, Topsail la yidhaahdo. Topsail is a famous, waa caan, is a famous little boat, waa dooni caan ah. It has sailed, waxay ka gudubtay, across the Atlantic, badweynta Atlantic, many times, marar fara badan. Captain Allison ninka la yidhaahdo will set out, wuxuu kasoo ambabixi doonaa, at 8 o'clock, 8da subaxnimo. So sidaa darteed we shall have plenty of time, waxaanu heli doonaa waqti nagu filan. We shall see him, waanu arki doonaa. We shall see, waanu arki doonaa, his boat, doonidiisii, and then, intaa kadib, we shall say, waxaanu dhihi doonaa, goodbye, nabaday, to him, asiga. He will be away, wuu maqnaan doonaa weeye, from 2 month, 2 bilood buu banaanka ahaan doonaa ama dibadda. We are very proud, waanu ku hanweynahay, of him, asiga waanu ku hanweynahay. Ya, we are very proud, aad ayaan ugu hanweynahay, of him, asiga. He will take part, wuxuu ka qeybgeli doonaa ama ka qeyb qaadan doonaa, an important race, yaa tartan muhiim ah, across, kaasoo looga gudbayo, the Atlantic, badweynta Atlantic. Comprehension, précis and composition, yaa soo ururintaadu. Précis waa summary, composition adoo curis ka sameyn doona. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, ya, in not more than 45 words, yaysan ka badan 45 eray. Whom shall, ya, we meet at Portsmouth Harbour early tomorrow morning? Ya, whom, kuma, shall we meet, aan la kulmi doonaa, Portsmouth, meesha la yiraa Portsmouth Harbour, dekada Portsmouth, early tomorrow morning, subaxnimada hore? Where, halkee, will he be, u ahaan doonaa? At what time, xilligeebaa, we, ya, will he leave, uu soo ambabixi doonaa, u tegi doonaa? Shall we say goodbye, miyaan dhihi doonaa nabaday, to him, asiga, or, ama, shall we travel with him, waan raaci doonaa? Ya, what, waa maxay? What, waa maxay, will he take part, uu ka qaybgeli doonaa, in muxuu ka qaybgeli doonaa, way ka qayb qaadan doonaa? Key structure-kana. I will see you tomorrow, berri baan kusoo arki doonaa. These sentences, jumladahani, tell us about, waxay noo tilmaamayaan, the future, mustaqbalka. Read, aqri, them, ayaga, carefully, si taxadira. Note that the words, ereyadaas oo dhamina, shall is often, badanaaba waxaa la isticmaalayaa, used with I and we pay close attention, anagoo u fiirsan doona, to the words, ereyada, in italics, farta jiifta ku qoran. I shall see tomorrow, berri baan kusoo booqan doonaa weeye. I will see you, waan ku arki doonaa, at 3 o'clock, sideed saddexda subaxnimo kale. We shall travel by air, waxaan ku safri doonaa diyaarad, Will be at airport, wuxuu ahaan doonaa madaarka ama aeroboortka, tomorrow, beri ya, morning, subaxnimada hore. George will be here, George halkaan uu ahaan doonaa, this evening, fiidnimadan. He will come by train, wuxuu ku imaan doonaa train. He will come, wuxuu ku imaan doonaa train, train buu ku imaan doonaa. Alice will meet him, Alice waa la kulmi, uu la kulmi doonaa. Alice qofta la yidhaahdo will meet him, way la kulmi doontaa weeye, at the station, saldhigay kula kulmi doontaa ama muxatada baabuurta. Yeah, she will be there, halkan waxay ahaan doontaa, at 5 o'clock, 5ta markay tahay subaxnimo ama 5ta. The train, trainka, will arrive, wuu imaan doonaa, at 4:55, afartii amaba 4ta iyo 55 daqiiqo. It will be here soon. You will be miss, waad la kulmi doontaa weeye. It will be here, halkan waxaa ah, soon, si dhaqso ah. You will be miss, waadna waayi doontaa, the train, trainka. You will be late, haddaad daahdo tareenka wuu kaa tegi doonaa way. They will come, way imaan doonaan, here, halkan, on foot, ayagoo cagahooda ku socdaa. They will from the station, saldhigayna ahaan doonaan. Intaasuu maanta inoogu egyahay cashirkeenii oo inoo soo socdo taxanaha ahaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay Somali Star Online Training, casharadii faraha badnaa ardayda kala duwaneed, halkaasaanu sii maraynaa lesson 12. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, sidaa darteed intaa haynoo jooga maanta. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.